Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ku dhex maray tuulada Galcad oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa Al-Shabaab ayuuna dagaalkaasi u dhexeeyey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo afduub ugu geystay tuulada Galcad dad shacab ahaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka Macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si awood ah kooxda uga soo furteen dad shacab ahaa oo ay afduubteen, islamarkaana ay jab xoogan ay gaarsiiyeen. Waxaan helnay xogta in kooxdu ay afduub u haysteen dadka shacabka ahaa oo baadi ay raadinayeen u galay tuulada. Alle mahadiisi, waxaan kasoo furnay dadkii iyagoo aan wax khasaare ah aysan soo gaarin. Tuulada Galcadna haatan annaga ayaa gacanta ku hayna, ayuu yiri sarkaalkan u hadlay Macawiisleyda deegaanka. Waxauu sidoo kale tilmaamay sarkaalkan in weerarka xubnaha badan ay uga dileen Al-Shabaab, islamarkaana haatan weli ay ku howlan yihiin ciidanka Macawiisleyda baacsiga firxadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaano ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaas oo khasaare xoog lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin u hadashay isoo kaletaba mas-uuliyiin kaloo iyaguna u hadashay dhinacaasi kooxdaha Macawiisleyda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa sheegay in guddiga doorashada ay si xoog ah ugu qasbayaan ardayda jaamacadaha inay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in uu si kulul u cambaareynayo waxa uu ku sheegay falka guracan ee uu guddiga halka dhinac ah ee doorashooyinka ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda in ay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Guddigu waxa uu ugu hanjabay jaamacaddii ka biyadiida go-aanadooda inay tillaabo ka qaadi doonaan iyagoo adeegsanaya ciidanka ammaanka. Isla diiwaangelinta codeynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaari ah ee ma aha juujuub iyo qasab, ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ku yiri qoraal uu bartiisa bulshada soo dhigay. Waxa uu xildhibaan ka sheegay inaysan jirin wax ay shacabka Soomaaliyeed maanta ay ka jeclaan lahaayeen in ay xaqooda dastuuriga ah adeegsadaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa, waxaase lagu hodi karin doorasho hal dhinac ah oo qasab iyo jujuub lagu meelmarinayo, taas oo natiijadeedu tahay qalalaase iyo xasilooni darra siyaasadeed. Waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay maamulka jaamacadaha in ay ku adkeystaan mowqifkooda, shacabkana la wadaagaan falalka xumida guddiga iyo adeegsanaya isku soo baxyo nabadeed iyo warbaahinta baraha bulshada u fududeynaysa si abaabulka jiritaanka ah iyo afduubka in ay isku diiwaangeliyaan oo ayaguna dhankooda ka hortagaan. Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa maanta sheegay in madaxdii hore ee dalka Soomaaliya soo xukuntay ay qeyb ka yihiin gogasha uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee xalka loogu gaarayo siyaasadda dalka. Waxa uu tilmaamay inay u arkeen inay qabtaan gogosha weyn mid ka horeysa oo gogol hordhac u ah gogosha weyn oo la doonayo in madaxda qaranka horey usoo martay ay ka qayb qaataan gogoshaasi. Waxa uu sidoo kale xusay maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo uu tilmaamay in loo baahan yahay taladooda arrintaasi gogosha ku saabsan, si lamid ah taladooda loo baahan yahay madaxdii hore ee dalka wax kasoo maamushay, taasi oo sida madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ay qayb ka yihiin. Marka kooxdaasi kala duwan la isku dubaridana, wixii ka yimaada ayaa tagi doona gogosha weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiye. Hadalkan waxaa wasiir Cali Balcad ka sheegay shir ballaaran oo u dhexeeya ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo xukuumadda Soomaaliya uga furmay Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya madax sare oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Isla wararkaas aynu ku guda jirnay, shir ballaaran oo u dhexeeya ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo xukuumadda federaalk ayaa si rasmi ah uga furmay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan ayaa waxaa kasoo qabanqaabiyey guddiga qabanqaabada gogosha qaran ee gudoomiye u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Shirkan ayaa Diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, dastuurka iyo doorashooyinka, waxaana gogol xaar uu yahay shirweynaha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ku baaqay in loo helo isfahan siyaasadeed oo qaran, kuwaas oo shay inay ka qaybgalayaan saamileyda siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, dalalka ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa codsaday in la bixiyo 93.8 milyan oo mushaarka iyo qarashaadka la xiriira ciidamadaasi, iyagoo muujiyay niyadjab xoogan oo ay ka qabaan maalgelin la-aanta howlgalka xasilinta Soomaaliya. Ayaa ka digay in deymaha isbiirsaday ay khatar gelinayaan kalsoonida iyo joogitaanka ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya, xilli aan weli si buuxda loogu wareejinin mas-uuliyadaha howlgalka cusub ee AUSSOM. Sida warbixinada muujinayaan, deymaha la xiriira mushaaraadka iyo qarashaadka ciidamadan ayaa waxaa la leeyahay howlgalkii hore ee ATMIS ayaa gaaray lacagtan oo tiradeedu lagu sheegay 93.9 milyan. Lacagahaasi dhammaantoodna waxa ay qayb ka qaadan doonaan howlgalka Soomaaliya lagu xasilinayo. Guud ahaan daawadayaal, wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.